Wafdigan maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, waxaana qayb ka ahaa wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa, iyo xildhibaan Saabir Nuur Suuriye oo asna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhaweyna.
Soo dhowaada dadka halkan fadhiya, waa mas-uuliyiintii reer Galmudug iyo shacabkii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado. Waxaana ila tahay waxay aad wadeen oo barnaamijkaad u timaadeen dadka adinkaa u sharxi doontiin. Dadkaana ilaa muddo waxay u taagnaayeen inay adinka idiin soo dhoweeyaan. Cid kasta oo mas-uula oo dowladda Soomaaliya ka socota na sidaas ayay inay u qadariyaana ka go'an.
Soo dhoweyn lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kadib ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, waxaana uu sheegay in socdaalkooda Cadaado uu ku saabsan yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasna ay kulamo wadatashi ah la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo xubnaha xildhibaanada heer federaal aan halkan maanta aan ku imaanay safarka. Salaan kadib, waxaan rabaa iyo mahadcelin. Ujeeddada safarka halkan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matalaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaasoo ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegaysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aad la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aad iyo aad jahawareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.